Darajada raggu uu shukaansiga ka gaaro waa lix darajo, waxaana ku tilmaamaynaa sida darajooyinka ciidanka oo kale. 1, Sharaf. Waxay isku miisaan yihiin Dhibow oo waa iska waxbarasho. Sharaf wiilka la yidhaahdo oo habluhu isku qorqora, isagoon la ballamin iska yimaada, deeqsi iska ah, waana arday, eed ma laha. Haddii uusan isqabaninna aakhirka meel daran buu ku dambeeyaa. 2, Shalmad raac. Darajadan waxay la mid tahay Deble. Waa inaan aan wada naqaano, aan waxba u kala socneen, oo tuu helaba iska dabagala, tii uu arkaba darajaba u arka, iskuwadka dumar badan, aakhirkana meel daran buu ku dambeeyaa. 3, Hable shiriye. Wuxuu la mid yahay Alifle. Waa mid shalmad raac aan waxba dhaamin, isagu dooq kuma salaysna, ehelna haba sheegin, tuu arko waa u tii kale, isna aakhirka derbiga madaxa ayuu ku garaacdaa oo meel xun buu ku dambeeyaa. 4, Shan qaboo shan siida. Ninkan waa gaashaanle, waa nin jecel tii qurxoon inuu waqti la qaato, ishiisana maamusha, isaguse waa nin aad u feejigan. 5, Shaxaari. Gaashaanla sare weeye ninkani, waa nin aad u garanaya surimada hablaha la jeexsiiyo, isagoo dhagartooda ka feejigan, aadna u yaqaana dhaqamada dumarka iyo marxaladahooda, waana ninka ka dabaalan kara haddii khatar ay timaado. 6, Shabeelnaagood. Ninkani waa sareeyo guute, waa xirfadle heer caalami ah oo garanaya tab iyo xeel walba oo loo maro hablaha, waana nin awood buuxda u leh tobaneeyo inuu la haasaabo isagoo aan cidina dareemayn, waana nin awood buuxda u leh laba walaalo ah inuu habeenkii seexiyo, waana la hubaa, waa nin la hubo inuu ka guulgaarayo hawshaas. Adigu kee tahay amase aad isku malaynaysaa? Gabdhase idinku keebaad jeceshihiin? Ma gaashaanle, ma alifle, ma dhibow, mise gaashaanle sare?
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuuga ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.